Waa arkaysaa, dusha ayay biyaha intay ku soo qaadaan buurahaas geynayeen, xitaa ceel ma haystaan. Waxay u baahayeen in la soo garab istaaga. Haddii aad tubooyinka halkaa loo soo gaarsiin karo, loo soo gaarsiiyo. Walaalkay Soomaaliyeed oo biyo intay dusheeda ku soo qaada buurahaas geynayso. Soo dhowow, maama.
Waa dhowahay. Biya annaga buurahaanaan degannahay, biyina ma haysano, ceel dhib ayaan ugu jirnahay. Yaa waxaan degannahay oon loo waaye, meeshaan meel oon loo ee waaye, biyi male, biyi la'aanaan hayso. Walaalahayn muslimka waxaa
Tubooyinka meeshaaba la soo gaarsiin karaa?
Waa la soo gaarsiin karaa, caadi waaye, intayba ku jiraan tubooyinka. Haddii alyiraha waxaan rabna biya u baahneen annaga.
Maxaa codsanay maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay, godkaas hoos biyaha ka soo qaado ilaa buurahaas aad dushaada ku geyso?
Haahe, ma haysano dee, biyi dhanba ma haysano oo lagu dhaqma ma haysano. Biyo cabitaan waaba iska gadanaa be, laakiin biyaha oo lagu dhaqmaayo ma haysano. Qabees iyo waxa suuli lagu gali iyo suuliyaal oo hataa suuliyaal ma qabno, banaankaasaa iskaaga kaadanaa, iskaaga xaarnaa. Dhibkaas ayaa jiro. Walaalahayna muslimka ee hadday iyaga wax noo qabanayaan, suulina ha noo qodaano, biyina ha noo soo geliyaano, taas ayaan ku codsanaynaa.
Aad iyo aad daayo. Hooyo, soo dhawow, maxaa codsanee?
Waxaan codsa jirta suulina ma haysana, biyo la'aan. Hadda waaka biyaan jirnay, booreyaan biyo ka doonanay, xaafadiyan hadda biyo u wadnaa. Ee waxaan ku codsanaynaa walaalaha muslimiin inay oy wax noo qabtaan.
Meeqa caruur kuu joogto?
Lix, lix.
Lix caruur dushaadaa maalin walba ku aroortaa biyaha?
Haa, dushayaan ku aroora.
Marka waa arkaysaa hooyooyinkan sidaan ayay dusha ugu xamaalaan biyaha. Waxay u baahan yihiin ceelal ama tubooyin haddii halkaas loo gey karo. Walaalaha muxsiniintana inay ka soo qayb qaataan oo maamooyinkaas si ay ugu nastaan. Xilligii ay nasan lahaayeen bay ku jiraan. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel inay walaalahooda garab istaagaan. Kaamka Dhagaxley ee Garowe jooga, qaxootiga ku nooliin, dushoodayna ku soo aroora biyaha ka soo qaada ilaa iyo buurahaas kale geynaya. Marka waxay u baahay in tubooyinkii ceelka halkaas loo gaarsiiya, insha Allah. Marka maamooyinkaana la soo garab istaaga, hal qof oo muxsina, laba qof, 10 qof, sidii loo awoodo oo biyaha lagu soo gaarsiin lahaa lagu dadaalo.